Ma noo sheegi kartaa calaamadii Nebi Muuse calayhi salaam uu ku garanayey markuu la kulmayey Nebi Khadar, markii Ilaahay uu ka warramayey Suuratulkaafi ee uu lahaa "Aatinaa qadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba"? Wiilkii uu u adeegayay ee loo yaqaano Nebi Yoshac calayhi salaam ayuu wuxuu idhi, "Qadadii noo keen." Deetana qadadii buu baadhay, wuu waayey. Markii uu waayey ayuu Nebi Muuse wuxuu idhi, "Waaba taa calaamadii." Ma garanaysaa calaamadda?
Maca waa kalluunkii.
Yaa.
Kalluunkii.
Kalluunkii. Waa runtaa, waa saxsan tahay, waa kalluunkii.
Kalluunkii badda galay.
Kalluunkii badda maxaguu aaday?
Badduu galay.
Badduu galay horrintiisa. Waar maasha Allah, waa nin dhiiran weeye. Markiiba Ilaahay uu fudeediyey. Calaamaddaas waxay ahayd kalluunkii badda galay, waa runtiisa. Calaamaddaas ayuu ku garanayey in halkaas uu kula kulmayo Nebi Khadar. Hambalyo. Hooyadeen iyo aabbaheen labadaba Ilaahay ha dhowre. Waalidiintoo dhan meelay joogaan xuquuq bay isku leeyihiin. Xuquuqda hooyadaana ka badan ta aabbaha. Imise jeer bay ka badan tahay xuquuqda hooyadu?
Ta hooyadu waxay ka badan saddex jeer weeye.
Saddex jeer bay ka badan tahay.
Haa.
Aabbuhuna?
Waa marka afraad weeye.
Waa marka afraad uu soo geliyay, kaalinta afraad.
Kaalinta afraad soo geliyay.
Maasha Allah, u saxay, maasha Allah, u saxay, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Okaadi, okaadi yar. Maasha Allah. Saad u jeedaan walaalayaal, hooyada ayaa mar walba maaragtay ka xuquuq badan waalidka. Saddex jeer baana hooyadu ka xuquuq badan tahay, aabbahii ay ka xuquuq badan tahay. Taa macnaheedu waxa weeye, yacni kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad iyo kaalintii saddexaad hooyadii baa gashay, kaalintii afraadna aabbihii baa galay, ayadoo dhammaantoodba ay xaqi lagu leeyihin, laakiin hooyadaa sii weyn, xaqeedu sii weynta. Dhammaan waalidiintu meelay joogaan baa Allaha dhowro. Dadka ugu badan ee jannada gelaya, dadka ugu badan ee jannada gelaya waayo?
Waa dumarka.
Waa dumarka. Taas waxa marka jinsigaan ka eegana lab iyo dhidig, laakiin waxaan sheegayaa dadka ugu badan, sifada ugu badan ee dee qofku uu jannada ku gelayo.
Waa qofka Ilaahay ka cabsada.
Alla ka cabsiga. Eeg horta, waxa jannada joogo dhan Ilaahay ka wada cabsadeen. Marba hadduu jannada galay waa qof Alla ka cabsiya, dee wuxuu dhan way ka wada cabsadeen Ilaahay, laakiin wax kale ayuu kaga duwan yahay.
Waa tasbiixda.
Tasbiix badan buu leeyihi.
Qofka tasbiixsada.
Maasha Allah, maasha Allah. Xamsi, waad soo dhaweysay, maasha Allah. Hadiyad kale aan ku siinayaa. Dadka ugu badan ee jannada gelaysa nebigu uu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Hambalyo, Allah kuu fudaydo. Su'aal adag baa kugu beegantee. Waa mid dhaxalka ku saabsan tahay. Waad og tahay ninku dee xaaskiisa wuu dhaxlaa. Gabadha hadday gabadhu dhimato ninkuu dhaxlayaa. Gabadhu hadday dhimatana ninku hadduu dhintana gabadhiisu ama xaaskiisu way dhaxlaysaa, soo maa? Marka waxaan rabaa, gabadhiiba dhimatay. Markay gabadhii dhimatay carruurna way ka tagtay, carruur bay leedahay. Ilaa intee buu ninku qaadanaya? Maxaa la siinaya? Ma nisf kala barh baa la siinayaa? Ma rubuc baa la siinayaa? Ma sudus baa la siinaya?
Waxaa la siinayaa rubuc baa la siinayaa.
Rubuc baa la siinaya hadduu leeyahay Gabadhii dhimatay
awlaad, hadduu leeyahay. carruur leedahay oo
Subxaan Allah, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay. Ha bedelin, ha bedelin, Ilaahay baa kuugu beegee. Rubuc buu helayaa dhe. Haddaana carruur lahayn ka
Haddaan carruur lahayn heli maayo, laakiin hadduu carruur leeyahay rubuc helaya.
Maya, hadday gabadhii carruur ay ka tagtay rubuc buu helayaa. Afar meelood marka loo qaybiyo qayb buu helayaa, laakiin markaana carruurba ka tegin way ka badanaysaa. Hadda ogsano imisuu helaya marka? Walakum nisfu maa
Rubuc.
Nisfi buu helay, kala badho barh buu helaya. Maasha Allah, Ilaahu noogu beeg, Ilaahu noogu beeg. Soos soos, Ilaahay baa ugu beege, hadiyadiisi buu helaya. Waayahay, soosi hadiyadiisi. Hambal walaal, jazaak Allah khayr. Waaya, halkaasaan rabaa inaan yar caddeeyo. Ninka haddii uu maaragtay xaaskiisii ay dhimato wuxuu helayaa rubuc. Afar meelood baa loo qaybinaya, xoolihii qayb buu qaadanaya, ila gabadhii carruur bay ka tagtay. Haddaanay wax carruura ka tegin gabadh, iyadoo keligeeda ay dhimatay, xoolihii kala badhow barh buu qaadanaya, nisfi buu qaadanaya. Qaybta dumarkana iyadana su'aal kale ka dhigayaa. Kaale, adeeg weydiinaya. Ninkii oo dhintay oo gabadhii ay wax dhaxlaysa iminka weeye. Ninkii baa dhintay, deetana gabadhii buu ka tegey, gabadhaas iyo carruur buu ka tegey. Gabadhii maxay helaysaa iyaduna?
Gabadhii oo khaasa.
Ha, gabadha keligeed markuu ninku ama xaas ama laba, saddex, afar xitaa hadduu leeyahay, isku wuxun bay helayaan. Intaasaa loo sii qaybqaybinaya moogta. Marka intay helaysa? Ma rubuc bay helaysaa? Ma sudusba? Ma thumunba?
Thumun.
Thumun. Ilaahay waa kugu beegay. Soosi soosi, Allah ugu beegee. Marma dariiqii Allah socday maanta wad. Sumun bay helaysaa. Waa sideed meelood marka loo qaybiya hal qayb bay helaysaa, ila ninkii carruur buu ka tegey. Haddaanu carruur ka tegin imise helaysa? Maya, marka haddaanu ninka wax carruura ma laha, xaaskiisii oo keliyu ka tegey. Marka hore sumun bay heshay, sideed meelood baa loo qaybiyay. Iminka way ka badanaysaa, in badan bay helaysaa. Ilaa intee helaysaa?
Waxay helaysaa kala badh bay helaysaa.
May, kala badh way ka yar.
Rubuc bay helaysaa.
Rubuc bay helaysaa, rubuc bay helaysaa. Sababta aan idiin sheega haddaba, sababtu waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi ninka iyo gabadhu isku dhaxalka ma isku mid bay qaataan? May. Gabadhu maxay qaadataa? Ninka labalaabkiisa. Ninku wuxuu qaataa laba gabdhood intay qaadanayso waka. Marka zawj hadduu ninku dhinto, gabadhu de way ka yaraanaysaa intuu ninku qaadan jiray. Calaa kulli xaal, marka isku soo duubno, ninkii dhintay xaaskiisii waxay helaysaa, hadduu carruur ka dhintay, siddeed meelood ayaa loo qaybinaya, qayb bay helaysaa. Haddaanu wax carruura aanu ka dhimaninna, afar meelood marka loo qaybiya, qayb bay helaysaa gabadhii. Wallaahu aclam.